Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Afrika, Ms Martha Ama Agyapong, oo booqasho ku timid magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaare Roble iyo kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Afrika ayaa ka wada hadlay qodobo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan xaqiijinta aqoondada haweenka ee 30% ee golayaasha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Roble ayaa u xaqiijiyay Mrs Martha in xukuumaddiisu ay dadaal aan kala joogsi lahayn ay ugu jirto sidii loo xaqiijin lahaa in doorashooyinku ay ku dhacaan si nabdoon, iyadoona haatan ay bilowdeen wejigii labaad ee doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Intii uu socday kulanka ayaa waxaa sidoo kale looga wada hadlay howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, mashaariicda horumarineed ee Qaramada Midoobay ka fulisa Soomaaliya iyo xoojinta wada shaqeynta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hay'adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay. Raxiim Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.